Shacabka Isaaqna waxaan leeyahay, idinkaa maanta badbaado u baahane, annagaa albaabka idiin furayna, annagaa Soomaali idinka soo horrayna, annagaa idin soo dhoweynayna, annaga nala yeeshay SSC Khaatumo. Soomaali weyn u gudba, ka soo baxa dadkan waalwaalan jeelka idinku haystaan, jeelka laydinku hayo ka soo baxa oo kaalaya dadkiinna iyo dalkiinna wax ka qabsada, ummaddiinna wax la wadaaga. Dadka qaylinaya ee leh Muusow ciidanka fasax, waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay Muusow ciidanka fasax baa eyda aad soo urursateen, dee eyda soo dagaalgeliya, ilaa annagu hadda wax kaloo la fasaxo garan mayno idin hadhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.
Kelimaad kooban insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Kelmadda koowaad, intaanan u gelin waraysiga, hadda waxay soo gaadhaya dad reer miyi ah oo jiiddaa degan Yeyle iyo u dhexeeya Oog in oo reer SSC in dhaawac iyo dhimashaba loo geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacaana ha u boogadhayo. Iyada jawaabteeda dib baanu ka bixinaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo, oo annaga iyo dadka reer miyiga ah ee nala deriska ah ballan baa noo yaalay. Markaa ballankaas jawaabteeda dib baanu ka bixin doonaa, haddeer ka hadli maayo. Kelmadda aan hadda ka hadlayaa waxa weeye Muuse Biixi iyo Saleebaan, odayga guurtiga jooga, iyo dad la mid ah oo waxaan arkayay maalmahan ka hadlaya arrinta Falastiin iyo Yuhuudda, oo ilmada iyo xaaska iska qubay, iyo niman culimo sheeganaya oo masaajidada ka ooyaya, iska oohinaya. Waxaa la yaab leh, Laascaanood 8 bilood baa madfac ku dhacayey. Waxaa la laayay carruur hurudda iyo hooyadoodoo isbarbar jiifaannu isku dhinac aasnay. Waxaa la laayey hooyo foolanaysa oo ilmihii iyo iyadii iyo gabadhii neeraska ahayd midba meel ku dhacay, markii madfac ku dhacay midba meel ku qurbaxay, ilmihiina soo dhacay isagoo meyda oo meel gaara ku dhacay. Cusbitaalka Laascaanood iyadoo dhaawicii la keenay ay iyagu soo dhaawaceen ee madaafiicda ku dhaawaceen ayaa laga daba keenay madficii cusbitaalkii lagu dumiyey oo lagu dhaawacay, qaarna ku dhinteen. Wax ka hadlaya iyo wax u barooranaya ma aanu arag. Waxaan arki jirnay Hargeysa iyo Burco iyo fantasiya laga dhigi jiray marka aad loo laayo Laascaanood iyo dadka, maxaan ku dhahaa, carruurta iyo birmageydada la laayo, waa lagu faani jiray, ciidanka qaranka la odhan jiray, waa la ammaani jiray. Annagaa Soomaaliya, annagaa reer waqooyiya, annagaa muslina, annagaa deris la ahayn, intaaba waa lagu faraxsanaa, wax ka hadlaya maanu arkaynin. Gaza waa ka xunnahay, waa dad muslimiina oo la laynaya, qaar gaalaha ku jira reer Falastiin oo qaar baa kiristana, dulmi baa lagu laynayaa, waa ka xunnahay. Laakiin waxaanu la yaabannahay sababta annaguna dhiigga iyaga loogu diirsanayey. Ma annagaan muslim ahayn? Ma annagaan Soomaali ahayn? Macruur iyo dumar baan lagu layn jirin halka kan iyo waayeel baan lagu layn jirin? Bal Soomaali baanu u daynanaa arrintaa. Arrinta kaloon raba inaan ka hadlaa waxa weeye, dad horta cid aanu u jawaabno waa garan mayno, bulsho wada waalan oo wada qaylinaysa, dee cid loo jawaaba lama yaqaan, wax loogu jawaabana lama yaqaan. Waxaan arkaya nin maalin dhaweed ka hadlayay oo lahaa Daarood la hadlayay oo lahaa Isaaq baanu nahay. Annagu Isaaqnimada idinma diidan, idinkumana haysanno. Annagu Soomaali baanu nahay, Daarood baanu nahay, Harti baanu nahay, reer SSC baana la yidhaahdaa, SSC Khaatumo. Intaas annagaa ah. Idinku ama Isaaq ahaada ama urur Soomaali ahaada ama waxaad doontaa noqda, idinkuma haysanno. Su-aashu waxay tahay, maxaynu isku haynaa?
Ma dhul aad leedihiin baynu isku haynaa? Ma xoolo aad leedihiin baynu isku haynaa? Caaqil Xasan wuxuu yidhi, ma boocaygaynu isku haysannaa hadda? Waxaynu isku haysannaa waa dhulkayagii. Soomaali baanu nahay, annagaa idin leh. Kula Somaliland baanaan ahayn, kula maxaan ku dhahdaa Ingiriis iyo maxay dadku tuurta dadkii ku qaadi jiray oo gumaysan jiray baanaan ahayn. Awowayaashayaa diiday isaga, idinkana annagaa idin diidnay. Hadday ka fursan weydo oo la yidhaahdo Daaro Daaro afka carabka aad ku dhejisaan, Cilmi Carab Cabdi baa idinkala hadlaya, Allah u naxariistay, 100 sano ka hor. Wuxuu idinku yidhi, lishaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaaddo ay laliso, wuxuu gaadhayaa qoon libaaxyi ah. Qoonkii libaaxyada ahaa buu gaadhay, waa noo yimaadeen, xaq baa nuugu lahayn, waajib bay ku ahayd, waana guteen. Waxaan arkayay mid ka hadlayay maalin dhaweyd lahaa ee googoynta la googoyey Somaliland, isagoo annaga isku haya daraya. Soomaali oo dhan baa u googo'aysa, Jigjigaa u googo'aysa, Jubbaland baa googo'aysa. Maxaa Soomaali ka galay? Soomaalidaa oo dhan Soomaali waanu ka baxnay. Annagu Soomaali kama aanaan bixine, idinka maxaa Soomaali idinka galay? Haddaad Soomaali ka tagteen, maxaa googo'eeda iyo dhexgalkeeda idinka galay? Waxaa la yaab leh dadka koonfurta Soomaaliya dega. Mar waxaa odhanaysaan waa qadaadweyn, waa faqash, waa cadow, waa kuwii markabka iyagoo saaran oo Yeman ka soo guuray carruurtii iyo dumarka aad u diideen inay Berbere ka soo degaan, Itoobiyaanka inaad dejiseen. Maantana waxaad leedihiin isku irir Samaalaanu nahayoo waxbaa naga dhexeeyo oo waxbaanu wadaagna. Wuxuu yidhi isku helin balqaad xaajadaa kaa hadoodilan. Warbal meel dhinac laydiin garto isu raaca. Soomaali ma cadowgiinbaa, madadaad wax wadaagtaanbaa, madadaad ka tagteenbaa, madadaad weli rabtaanbaa? Annagu waxa aad doonaysaan waanu garan weyn. Mid baan daawanayay maalin dhaweyto, wuxuu leeyahay, isaga oo la hadlaya garaadadayada iyo dadka la hadlayaba, wuxuu leeyahay waxaynu wadaagnaa maamul Somaliland baa la yidhahdaa. Marna wuxuu leeyahay waa idin dhammaynaya, waa idin dhammaynanaa Dhulbaanta, haddii midh idinka hadho waabaad ii dhaaranaysaa, waxaad leedahay haddii aan midh kaa reebee saan wax kula leeyahay. Sawdigaa isirka ka hadlaya. Waxaan la yaabay ninkii la odhan jiray ninkii xildhibaanka ahaa ee muxuu ahaa Jirde, wuxuu leeyahay Muuse Biixi baan waxaan ku idhi dagaalku hadduu isir galo lama kala adkaado ee jooji dagaalkan. Markuu waday wadaybu wuxuu leeyahay Isaaqow ha loo diyaar garoobo dagaal daba dheeraada, oo dagaalkii isirkee aad Muuse u diidday sawdigan ku baaqaya adugu xaggee u socotaan? Annagu garan weynay bulshadan meesha looga yeedhayee, bal Soomaaliyey nala eega. Nin baa laga sheegay Waraabe maana gudcaddaan arkay. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo hadlaya. Faysal wuxuu nagu eedaynaya oo dadka qaar ku eedaynaya Dhulbahante wuxuu xidhiidh leeyahay Shabaab, oo ina maxay tahay Firdhiyana wuxuu ahaa gacanyarihii Xasan Turki, hebel kalena wuxuu ahaa gacanyarihii hebelka Cayrow, caynkaas ku hadlay. Waxaa la yidhi laba gabdhood oo midna gabadh dhowrsoon oo gurigooda joogto tahay, gabadhina gabdhaha ragga u roontahay baa dagaalamay. Gabadhii ragga u roonayd baa gabadhii kale cayday oo waxay ku cayday dhilannimo. Dabeedna intay af gacan saartay bay waxay tidhi, tobaanna maxaan idhaahdaa Faysalow, annaguna maxaanu nidhaahnaa? Marka laga yimaado kuwaad adeerada u tahay iyo xildhibaankaagii iyo ilmaadeerada, marka laga yimaado wiilkii adigu aad dhashay baa Suuriya ku dhintay oo afkaaga aanu ka haynaa adigoo leh intaan Somaliland ku mashquulsanaa baa ciyaalkii Daacish iga raacay. Marka ma annagaad na leedahay nagu eedaynaysaa inaan ururada islaamiga xidhiidh la leenahay oo ku dhownahay? Adiga wiilkaagii baa ku dhintay oo in adeerkaa baa ku dhinto, walaalkaa baa ku dhinto, xildhibaankaagii baa isku qarxiyey. Waxay u baahan tahay dad. Anigu waxaan la yaabanahay, ma idinkaa waalan mise dad waalan oo meel idinku xeraysan baad la hadashaan markaad hadlaysaan? Waxaan arkayay mid sheekh ah, sheekh sheeganaya, sheekhna maahe, aqoon diineed iyo mid maadi midna aan lahayn, oo xataa reer magaalnimo aan lahayn, oo ka hadlaya Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Aadan Weli oo dictoor ah ka hadlaya oo lahaa waxay dhaheen waa jihaad, waxa la sanad ka socda. Annagaa kule jihaad baanu ku jirnay, Ilaahayna waa noo hiiliyey, waana ku guulaysannay, waana idinkaga gacan sarrayn. Xaqdarradii baadna ku dunteen oo idin maxaan ku dhahaa aanu idinkaga adkaanay.
Daatway annagu aanu u joogsannay, oog naloogu celiyo, naloo yidhi, oog nalooga cesho, nalagu yidhi haddaynu dulmigay galeen oo kale gallo waa ku jabaynaaye, halkaa ha u dhaafina. Shacabka reer Somaliland, anigu kelmaddiinna waa idin dhahaya aad Isaaq Somaliland waa idinku odhanaya, idinkaa sheegtay, annagu idin lama nihin. Waxaan idin leeyahay calaacalka iyo faanka bani aadamku wuxuu yaqaanaa qofka adkaadaa wuu faanaa, qofka laga adkaadee ciil qabaana wuu maxay tahay, wuu hanjabaayo, waxbuu urursadaayo, wuxuu sameeya wax la yidhahdo muusanow baan u jeeda, wuu muusanaaba, saasaan yeeli doonaa, saas waxna waa qira. Anigu weligay waxaan ala guuldaro lagu faanayo, qof la dilay oo la qabtay oo hubkii laga furtay oo haddana isagii faanayoo leh saasaan idiin galay, waxbaan idin dilay, waa idin baabi'iyey, oo ku soo gabyaya oo ku soo hadlaya, anu idinka hormaan arag. Waxaad yeeshaan shacabka reer Isaaqo, jeel baad ku jirtaan, idinkaa maanta Soomaali u baahan. Itoobiya idiin soo dhaaranaysa oo rabta inay gobolka dee bad yeelato oo gobolladiina qayb qaadato. Idinkaa maanta Soomaali u baahan, idinkaa badbaado u baahan. Soomaali way idin rabtaa. Mid baa arkayay maalin dhaweyd leh Soomaali oo dhammi waa inaan neceb tahay, Isaaqa waa la neceb yahay. War idinma nebca, laydinma nebcee, cuqdada ka daaya dadka aad ku beeraysaan. Shacabka Isaaqna waxaan leeyahay idinkaa maanta badbaado u baahane, annagaa albaabka idiin furayna, annagaa Soomaali idinka soo horrayna, annagaa idin soo dhoweynayna, annaga nala yeeshay isa sii Khaatumo. Soomaali weyn u gudba, ka soo baxa dadkan waalwaalan jeelka idinku haystaan, jeelka laydinku hayo ka soo baxa oo kaalaya dadkiinna iyo dalkiinna wax ka qabsada, ummaddiinna wax la wadaaga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka qaylinaya ee leh Muusow ciidanka fasax, waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Muusow ciidanka fasax baa weli dumarkii TV yar baa Hargeysa ku yaalla, Hargeysa TV baa ku yaalla, TV-ga mooyaane war kale ma haysaan. Horta Laascaanood xaggee bay ku taallaa? Xaggee idinka xigtaa? Intee bay idiin jirtaa? Yaa degan? Yaa leh? Gabadh la yaa Faadma Ibraahim baa arkay maalin dhaweyd oo si wacan u hadashay oo leh war Laascaanood haddii la rabo in la galo waa in dee 100 kilomitir oo ka sheegay ummadda joogta la xaaqo. Suurtoobi maysa dee, suurtoobi maysa. Marka waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, idinkaa badbaado maanta u baahane, aan idinka xorayno nimankan idin haystee jeelka idinku haysta, aan idinka xorayno, aan idin soo badbaadinno, dadkiinna iyo dalkiinna u kaalaya. Haddaad dagaalka joojin weydaanna dee inta yaree idin hadhay uunbaad la warwareegaysaani. Eyda aad soo urursateen dee eyda soo dagaalgeliya, ilaa annagu hadda wax kaloo la fasaxo garan mayno idin hadhay. Waadna mahadsanta. Waxaan ku darayaa ninka la yidhaha mid la ku jare mise ku maxaa la yidhaha mise ku jabe, midka magacaa leh baa reer Boorame la hadlayay maalin dhaweyto. Wuu u dhaaranaya, wuxuu leeyahay reer Booramow maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Adiga maxaa kaa maqan? Soo in la weydiiya ma su'aal kasta oo iyagu ay ka hadlaan waa in iyaga dib loo weydiiya. Wuxuu ku leeyahay maxaa idinka maqan oo idinka maxaa nagaga keen maqan? Mid baan waxaan kaloo la yaabay, mid baa wuxuu leeyahay nin Soomaaliya nin Soomaaliya xukumin baad xeerteen, oo inaan Soomaali Soomaali xukumin yaa xeeray? Maxamed Siyaad Barre miyaanu Soomaali ahayn? Idinku miyaydaan ka go'in? Miyaydaan Soomaali baabi'in oo burburinin? Miyaydaan dalka googoynin? Bal idinku dib u wada hadla Isaaqow, Isaaqow, bal dib u wada hadla oo dib wax isu weydiiya oo bal wax miir qaba raadiyo oo wax idiin sheega. Annagu cid wax idiin sheegi karta garan mayne.